Somalilandna waxay mar kale shaacisay tirada 19 kiis oo cudurka coronavirus oo laga helay deegaanada Somaliland. 19-kaasi qof ee laga helay xanuunkaasi COVID-19 ayaa 11 ka midii waxay yihiin rag, halka 8 ka midina ay yihiin haween. Sidaasna waxaa warfidiyeenada u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu sheegay 19-kaasi qof ee laga helay xanuunka COVID-19 in laba ka midii ay geeriyoodeen, labadaasi qof oo ku kala sugnaa magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa.
Maanta waa Sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo maalin Jimca ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 24-kii saacadood ee u dambeeyey, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu: da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay siddeed. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa siddeed qof, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof. Waxaa iyaduna tirada shaybaadhka guud loo sameeyey kor ayay u sii socotaa, waxaanay maraysaa 586 qof oo laga qaaday shaybaadh, iyada oo aad arkaysaan in muddadii ahayd ilaa toddobaadka ama 10-ka cisho ee mishiinku shaqaynayey laga qaaday dad ilaa 400 oo qof iyo ka badan ah. Waxaa iyaduna si habsamiya u socotaa howlihii ay wadday wasaaradda horumarinta caafimaadku ee lagu eegayey dadka inooga imanaya ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, iyaga oo la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gooshaysa Somaliland iyo waddamada ay jaarka yihiin. Dadkii ugu dambeeyey ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey laga eegay calaamadaha xanuunkuna waxa ay marayeen 4841. Waxaa sidoo kale iyaduna socota howlaha ee uu qabanayo call centerku, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay soo garaaceen 25,000 oo qof. Tirada guud ee karantiinka ku jirtaa waxay maraysaa 70 qof, halka tirada dadka xirfadlayaasha ah ee isku diiwaangeliyey in ay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan waddankoodu ay marayso 795 qof oo mutadawiciin caafimaad oo xirfadaha kala duwan leh oo isku diiwaangeliyey inay qayb ka noqdaan haddii loo baahdo inay dadkooda hagarla'aan ugu shaqeeyaan.
Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa noqonaya 87, halka sideed ka midi ay ka bogsoodeen.
8na ay u geeriyoodeen, halka 71 qofna ay haatan qabaan amaba ay la nool yihiin xanuunka COVID-19. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.